Cumar Faatax ayaa noo khudbayn doona oo hadal muhiima halkan ka soo jeedin doona.
Aniga waa yara daalanahay aniga laftigayga oo 1 o'clock door knocking-kii aan bilaabay baan hadda ka soo laabtay, anoo Cumar Fateex albaabada u qaraacaya maanta. Marka waa soo koobaya hadalkayga. Waxaa laga yaabaa dadka qaar maalin horena inaan dhahay inay maqleen dad walaaladeena dhalinyaro ah oo waxaa jiro mayorka hadda duqa magaalada aada u taageersan. Waxaan doonayaa horta inaan dadka lasii kala fogeynin. Shaksiyaad dadka taageerayo waa taageeri karaa. Ayagana waxaan leeyahay yaanan la qabyaaladayninoo qof iyo laba iyo dhowr qof oo meel isugu imaatay yaanan laga soo dhigin reer dhan oo codaynayo ama laga dhigin. Dadku Soomaalida kuwaan halkan jooga waaye, odayaasheenni iyo sultaamadeenni baa halkan taagnaa oo reer walba matalayo hadlayay. Marka waxaan u malaynayaa caawa they set the record in community-ga ay ku miday.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Cariga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, waxaa ka socda campaign aad u adag, kaasoo u dhexeeya wiilka dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee Cumar Faatax iyo ninkii waxaa weeye gaalka ahaa ee Farey ay Soomaalida oola baxeen, ee marka horena maayarka meesha ka ahaa. Dadka Soomaaliyeed waxaa la sheegay in ay iyagu dhexdooda isqabyaaladeeyeen, kuwa Soomaaliya ay ninkaa u campaign garaynhayaan gaalka, waxaa weeye ayna rabaan wiilka Soomaaliga in ay ridaan, ayaga oo waxaa weeye qaab qabiilnimo ugu dagaalamahay. Laakiin community-ga Minneapolis oo si wada jira waxaa weeye Cumar Faatax ugu qabtay waxa weeye xaflad soo dhoweyna oo halka uu kaga khudbaday iyo dad kale ay kaga hadleenba, waxa weeye dadku waxay sheegeen in yar oo dhalinyaro ah mooyeene in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay wiilkan wataan una codayn hayaan. Ragga hadda aad arkaysaan wiilkan ugu horeeya ee hadda khudbaynba waa beelaha laleeyahay way kasoo horjeedaan beesha Hawiye. Odayaashoodii iyo dhaqankii o dhan baa meesha fadhiya. Waxaa weeye dad oy jiraan ninkaa la jira, laakiin dadka xooggiisa ninkan Soomaaliyeed ayuu wataa. Marka Soomaalida marka waxaa looga baahan yahay inay kala doortaan gunnimo iyo waxaa weeye inay kala doortaan nasabad, inay kala doortaan maalinta Talaadada oo berriye. Waayo wiilkaas Cumar Faatax waa nin Soomaaliyeed, waa nin jiidhkaada, waa nin ina adeerkaa, waa nin isku luuqadaad tihiin. Gaal oogama helin kartid, qabyaaladna meesha ee waxa weeye inaad keento waa khalad. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed ha iska rab istaagaan, ha isku heeliyaan, ha isku codeeyaan, wadajir ha muujiyaan. Laakiin haddii wax kastaba qabiil lagu saleeyo, qabiilku 35 sano ayaa isku dilaynay, wax faa'iidaana kama eedha arkin. Meeshan dad aad u fara badan ayaa ka hadlay, wax yar ayaan kasoo qaadanay. Waxaa jirta xildhibaanad hore oo dalka Kenya kasoo noqotay Gaarisa County oo lagu magacaabo Shukraan. Ayadana halkan ayay ka hadashay, si adag ayayna oola hadashay Soomaalida meesha joogta. Codkeeda waan sii dayn doonaa oo waan wada dhegaysan doonaa. Hagaag. Laakiin waxaan leenahay Soomaalidu wiilkaa ha garab istaagaan. Sida muuqata Soomaalidu support weyn ayay ninkan siinaysaa, aad baana loogu qanacsan yahay, waana nin waxtar leh ayaa laleeyahay oo dhalinyaro ah. Balse dad yar ayaa ka soo horjeeda oo dhalinyaro ah, dadkaas oo uu horkacahayo in lagu magacaabo Daahir Calasow, oo waxaa weeye xumaanta iyo qabyaaladda ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa jira oo horkacaya dadkaas qabyaaladda ninkii hore Ilhaan waxaa weeye qabi jiray ee ciyaalka u dhashay, taasna reer Galmudugta ee Habar Gidirtaha. Ninkaas waa masayrsan yahay, wuxuu ka masayrsan yahayba gabadha Ilhaana, maadaama ninkan ayadoo ay u campaign garaynayso oo ay garab taagan tahay, ayaduba ka xun yahayba. Marka cagsigeeda ninkaa kale ayuu raacay. Laakiin xaaskaadii wiilka waxaan leenahay, magaciisada waa laqsanahay, waabaan aqoodaye, Naasirna ma ahayne, mise Axmed hebel buu ahaa. Waxaan leeyahay xaaskaadii wixii kaa dhacay nin caddaan ayuu ahaa ee kaa qaata, waadna kasoo ridan weyde. Haddana caddaankii xaaskaada qaatay mid lamid oo caddaan oo kalead u campaign garaynaysa daba hortiisa. Marka nacasnimo wey taas, doofaarku ficilaan iyo cadaab gala.
Ninkan inaad ku garaacdo Soomaaliyeed baa la raba ood raacda, laakiin caddaanka adig ku dhacay, islaanta kaa qaatay, hadh hadh cad adoo fiirinaya kaa dhacay, ayaa haddana maanta waxa weye daba ordisaa. Marka taasi waa nacasnimo ayaan leenahay iyadana. Bal waxaan wada dhegeysan doonaa Xildhibaan Shukraan oo waxaa weeye woman rep ka soo noqotay dalka Kenya, Gaarisa County, oo si adag Soomaalida oola hadashay, waxaa weeye runtana u sheegtay. Bal asla daawan.
Way soo socotaa Xildhibaan Shukraan, saxbaa laigu soo gaarsiiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa gabar Soomaaliyeed oo weliba waddanka Kenya muddo xildhibaanad ka ahayd, dadkii reer Minnesota ahaa, lafdhabar ummadda u ah. Si diiran ha liila soo dhaweeyo, anaa loo saxbiyo gabdhaha awa saxabkiinii. Shukran, shukran, shukran. Farxiyo Kabayarena waa joogtaa, loo saxbiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Aniga maanta meeshan waxaa i keenay Soomaalinimo. Aniga waxaan ahay gabadh oo Soomaali Kenyan baan ahay. Sida museygaas Musee Somoba afka aniga lafeyga si baan ka yaray Soomaali. Laakiin Soomaaliya waxaan ii sheegayaa, Soomaalinimani deeqda. Haddii tafaraaraqu wax taraayo, Soomaaliya wax noqon lahayd hadda. Marka cudurkii xagga yuni soo gaarin, ilmihii inta lagu dhalay ha ku beerina waxa xagga aad ku haysiin. Waxaas halkaas ha nagaga ekaado. Waxaan rabnaa kuwa xagga jooga inay kuwansi qaataan, mase cilmi ay u noqdaan kuwan. Inaad kuwaas wax ka badashiin baa la rabaa, laakiin iniga haddaa inta isku qabsatiin dhibaatay keeni. Waxaa kaloo nii sheegayaa, saddex qof oo social media ka hadasha qabiil ma matasho. Ani sidaa u arkaya waa fiiri. Inta qof oo inta duqey ka hadashana waan arkaaye. Muslimnimada waxaan iigu xogtaa Soomaalinimo. Waxaa la yidhi labada indhood ma kala hurdaan, way isku hurdaan. Soo saama af Soomaali? Annaga Kenya joogna, inigani fiirsanaynaa, Soomaali baa nala dhahaa annaga taa xaggaas. Marka arrimahaas waa ka kaftoomeena. Cumar Fatax markaan dho Fatax juu zaidi badeesin, annaga Kenyan Soomaaliyana wixii Soomaaliha noolaato iyo guulayso Soomaali af Soomaali. Iniga waxaa dheediin markaan Cumar Fatax dhaho, juu zaidi baa dhehaysin. Cumar Fatax, Cumar Fatax. Mideeda kale, aniga waxaan jecela moogtahay women empowerment, waan jecelnahay women power. Waxaan leenahay yes we can, waan samayn karnaa. Waxaan Somali United haddaan helno kursiga waa helaynaa, ku kaloo ka weynna waa raadsanaynaa. Madaxweynuu noqon karaa wiilkan halkuunu ku dhashay. Aniga carruurtayda halkan ay ku dhasheen, wiilkay gabadhayda way joogaan. Gabadhayda waa law student, halkan ay joogtaa. Waa u yeera, kaala garab istaag wiilkan, waa walaalka, waa Soomaali, wax la qabta.
Hagaag, hadalka gabadhaas intaa haddii aan kaga tagno, maalinta Talaadada ee berri ah ool oole xooggan ayaa socda oo u dhexeeya ninka gaalka tartankaas iyo wiilka Soomaaliyeed. Marka Soomaalida wax looga baahan yahay inay gudnimo qaadato oo gaalka ay u codayso, iyo inay qaadato gobonnimo oo wiilka Cumar Faatax ay u codeeyaan. Aad baad mahadsanti.